Terminal design. We already selected, we've done design already. This is the interior design. This is structural design and structural design for the roof. And also eight air traffic control. This is iconic for the traffic control. Already completed. All the technical things done.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir muhiim ah ku qabatay gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kaas oo diiradda lagu saarayey dardargelinta wejiga hore ee dhismaha garoonka cusub ee Muqdisho. Mashruucan oo ay maalgelinayso Bangiga Adduunka ayna hirgelinayso hay'adda UNOPS. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Batroolka, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Amniga Gudaha, Bangiga Dhexe, Midowga Bangiyada Soomaaliya, wakiilla ka socday Bangiga Adduunka, UNOPS, WFP, NMDC, khubaro farsamo iyo hay'ado kale oo ku lug leh fulinta mashruucan. Ujeedka shirka ayaa ahayd in la xoojiyo isku duwidda howlaha bilowga, dib u eegis lagu sameeyo qorshayaasha farsamo iyo hubinta in mashruucan dhaqangalkiisu bilowdo. Intii uu socday shirka, waxaa si gaar ah loo adkeeyey muhiimadda uu mashruucani u leeyahay horumarinta kaabayaasha duulista hawada ee dalka, kor u qaadista adeegyada garoomada iyo fududeynta isku socodka rakaabka iyo ganacsiga. Sidoo kale, waxaa lagu xusay in mashruuca loo fuliyo si hufan, isla markaana loo hoggaansamo heerarka caalamiga ee badqabka iyo tayada. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa ugu mahadcelisay Bangiga Adduunka doorka muhiimka ee uu ka qaadanayo maalgelinta iyo taageerada mashruuca istiraatiijiga ah, kaas oo lagu tilmaamay mid door weyn ka qaadan doono horumarinta dhaqaalaha iyo sumcadda caalamiga ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay caddeysay sida ay u go'an tahay in si guul ah loo hirgeliyo dhismaha garoonkan cusub ee Muqdisho, si uu u noqdo mid buuxiya baahiyaha dalka iyo heerarka duulista caalamiga. Ugu horeyn, furitaanka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Cumar Cali Afraax.
That this is a mega national initiative, it's a mega project championed by at the highest level by His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud as part of the government's broader vision of transforming Somalia into well-planned, efficient, and economically vibrant Somalia. This initiative is being advanced and led under the leadership of His Excellency Prime Minister Hamza Abdi Barre, the Prime Minister of the Federal Government of Somalia, and the Dan Qaran government, through a whole of the government approach that ensures effective coordination across institutions.
Sidoo kale, xubno kale oo isugu jiray wakiilo ka socday maalgeliyaasha, fuliyayaasha mashruucan iyo xubno kale ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Marka maanta hadalka hadaljeedinta u fadhina waxaa weeye in aan ka dhabaynay shaqadii muddo dheer soo socotay oo ahaa in airportka cusub ee Muqdisho loo sameeyey, ma taqaannaa, daraasaadkii loo sameynayay uu bilowday. Inkastoo maanta uu bilaabin, uu socday, laakiin maanta ayaan ka dhiganay, ma taqaannaa, gogolaadkii inaan, ma taqaannaa, barnaamijka aan soo bandhigno. Waad ogtihiin, waddan inuu dhismo waa muhiim.
Waxaan nahay NMDC, Muqdishada cusub. We are NMDC. We are New Mogadishu Development Corporation. We're responsible for the airport and economic zone and the new port infrastructure. So NMDC is a presidential launched initiative for infrastructure upgrades and projects. So that covers the entire Mogadishu, the new Mogadishu Development Corporation.
The project is another strong example of our continued collaboration. We are working closely with the Ministry of Transport and Civil Aviation and other government counterparts to prepare the master plan, feasibility study, preliminary design, and environment social assessment for New Mogadishu International Airport.
Technical works in all sectors of engineering and infrastructure. So, for sure, in the airport sector, for example, we carried out recently the design for the airport terminal of Milano Bergamo.
In the region, we carried out in recent years the design and supervision of Doraleh Container Terminal in Djibouti. We are now carrying out a major environmental project in West Africa, in Benin.
Waxaan rabaa saddex points inaan kor istaago, kaasoo amniga ah oo Ilaahay maaragtay uu na soo dhaafiyey dhibaatooyinkii iyo wixii uu lahaan jiray, waa lasoo dhaafay, alxamdulilah. Laba arrin oo lagu soo celceliyaa jirto oo odayga doctoorka waddanka madaxweynaha ka ah uu mar walba afkiisa ku buuxiyo oo ah mega projects. Mega projects haddaan maqalno, wax kale ma ah, waa barwaaqadan iyo quruxdan haddaan arkeyno iyo batroolka isagana hawada kusoo jiro. Wax saddexaad oo la socdo ma jira. Marka wasaaraddan Wasiir Cabdo iyo Afrax iyo akhyaarta kale ay wada joogaan, haddii maaragtay airportadii ay dadka noo imaanayo ay noo qurxiyaan, annagana aan u diyaarino batroolkii, waxay noqonaysaa waddan isqabsaday oo hiigsigiisu maaragtay meel fiican gaari doono mustaqbalka dhow.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Cabdikariin Cabdow Xeedar, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Run ahaantii, dalkeena, dalka meesha laga qofka biniaadanka ahi quruxdiisu waa wejigiisa iyo indhihiisa waaye. Airportkeena iyo dekadaheena waa wejigeena waaye. Marka ina wax saas quruxda badan aan yeelanahay, it really looks good. Waan u mahad celinayaa kambaniga cusub iyo UNOPS oo contractigan qaatay, ayakana waa soo dhaweynayaa. Waxay taas tusaysaa dalkeena iyo wasaaraddeeduna inay transparency tahay oo qolo maaragtay gooni aysa cidno aysan u xirayn oo ayaku ay maaragtay qaateen. Ayadana waa u mahad celinayaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.